Asxaabta, assalaamu calaykum. Meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaarihii iyo caawa warka gudubay kubadda cagta soo qaadan doonaayo. Manchester United weli waa nawaalaysaa, mar kale ayay comeback sameeyeen boqoradii. Kuwaana nimankan waa soo dhoweyey, nimankan xagada meesha lagu gaaro horyaalka halkaas loogu tiirinaya mooyaane xal kale ma laha baan malaynaya. Waxaanu soo qaadan doonaa mar kale bay Manchesterna waaleen City no baa lagu yiri dabaaldeg. Subscribe noo saar asxaab, channelku cusub halku ugu jiray, share tilaafta soo diri kara saxabka kale ciyaaru jecel barnaamijkeena u gaara. Qolyahan Manchester baa soo sugay runtii oo ya nimanka kasoo tegay baan isiri, maadaama ay ahayd maalin natiijo ay ku xirneed oo haddii ay Man United, yani Man City Man United ay kuftaa, City ay dabaaldegi lahayd. Inkastoo niyada ay ga jirin kuwa kaayna wax laga qabanin, kuwa marna isma dhihin ilmahaas Aston Villa nimankaas weynka lagu dayi karaa, nimankaas waxba laga qaban karo, Manchester waxba laga qaban karo. Marka inkastoo marka waxaan iri maadaama ciyaar ay xamaasad leedahay tahay oo ciyaar natiijo ku kala xiran ay tahay, waxaan is tiri armaad cimaamada sidaa baan kusoo sugay runtii. Manchester baana 3 gool iyo gool ku adkaatay, still comeback kale bay sameeyeen, kuwa waxba laga qaban karo. Anigu waa mar cimada ku tuuray, waa lagu daala mooyaane kuwaan waxba lagama qaban karayo. 3 gool iyo gool Manchester ku adkaatay, iyagaba gool looga horumaray qeybtkooda ciyaarta. Qaybta labaad City dabaaldeg bay ku dhisay, taageerayaashu waxay islahaayeen 45-kan daqiiqo armaad qaybta dambe marka la gaaray armaad mataqaanaa Manchester ay gool dhali karin bay isleeyihiin, laakiin Manchester qaybta labaad ayayba leedahayba. Manchester xilli ciyaareedkan qaybta labaad ayayba ciyaar. Marka nimanka la yihahdo Red Devils ayaana qaybtii labaad soo laabtay markay kuwan gool dhaliyeen, qaybtoodii 1-0 ku dhamaatay. Manchester comeback baad ku taqaana, waad ogtahay, way soo laabteen ciyaarta. Bruno ayaa penaltigiisii helay, kadib mataqaanaa waxaa mid kaleba dhaliyay Greenwood. Matador Cavani oo baryahan kacsanakii saddexaad ciyaartuu dhaliyay. Ilmihii Aston Villa ahaa 3 gool iyo gool baa lagu diray Man City. Marka waxaa la yidhi no dabaaldeg, dabaaldeg ma ku jira la yidhi runtii, ciyaartaadu Newcastle ka badi baa la yidhi. Marka runtii Man United waana waaleysaa nimankan. Marka nimankan mashaq kabiir weeyaan runtii. Marka City 45 daqiiqa kaleba ugu harsanayd inay mataqaana u dabaaldegaan. Shalaygo 45 daqiiqa u dhiman tahay qaybkood, Man City Chelsea gool bay kaga hogaaminaysay, 45 daqiiqa baa ugu dheed in horyaalka u dabaaldegaan, laakiin waa lagu soo laabtay, waa laga badiyay qaybta labaad. Markan Man United bay maanta ahayd iyana qaybta labaad 45 daqiiqa ugu dhinayd, iyana way soo laabteen, way adkaadeen. Marka runtii hadda marka City waa in kulankooda Jimco iyagu ay badiyaan, ay Newcastle ka badiyaan, ama waa inay rajeeyaan in Man United ay guuldare kasoo gaarto Leicester ama Liverpool, ciyaarahaas oo kala dhacaya habeenka Talaadada iyo habeenka Khamiista dhacaya. Waa in labadaas kulan ay rajeeyaan Man City marka inay kuwaas guuldare kasoo gaaraan. Haddii marka Man United Liverpool guuldare kasoo gaari weyso oo Leicester guuldare kasoo gaari weyso, City ragnimada ciyaarta Newcastle bay badinayaan, kadibna Champions bay noqonayaan. Marka runtii waxay islahaayeen cidda ayaguna qaada isku hayo koobkan lagu xisnay, iyagu idinka guriguna jiifa koobku qaad bay islahaayeen. Marka runtii daacad bay iga tahay, daacad bay iga tahay, kuwaan waa soo laabteen. Aad baan u cabsanayaa, kuwaan waa soo laabteen Manchester United ah. I aamina ya, nimankan raggii aan naqaanay ma ahan ee reer maalin basi ma ahan. I aamina please, saaxiibayaal, i aamina. Manchester tan ma aha Manchester tii maalin basi ahayd, maalin laga badinayo, maalin iska kufayso, maalin bootaynayaan, maalin kufayaan, reer maalin basi ma ahan. I aamina, Manchester tan waa soo laabteen ya, kuwaan oo lasii adkeeya xagaaga dambe marka bilowgiisa ya, xagaaga dambe kuwaan oo lasii adkeeyo, lasoo dhudhuujiyo. Walaal, waxaan ku leeyahay xagaaga dambe bilowgiisa loorko bariis, saliido, calfahaaga dhar isku toosiso, runtii beerahaaga iska dhex deg. Haddii kale Manchester oo xagaaga dambe lasii adkeeyo, hadda sidaanba noo waalaysa. Haddii mataqaanaa ay magaalku waa og tahay nimankaas Ilaahay waa faanay, wax ma ka qaban kartid. Waxaan ku leeyahay xagaaga dambe iska xirxiro loorkaaga bariiska iyo saliidaada iyo digsigaaga iyo calfahaaga isku darso, barfuunkaaga iska qaado, beeraha iska dhex deg, habar Xaliiman u shaqay runtii ya. Marka nimankan waa soo laabteen. Nimankan ishaan ka arkay waa nimankan aqaanay xoogga badnaan jiray ee Premier League 3 san xiriir intay qaadaan, haddana markale 3 san xiriir qaaday baa soo aan arkaya anigu. Iska jira ciidaha kan idinka le waa xirxirta nimanyow. Bruno ayaa hore noogu sheegay, wuxuu yidhi rajay inaadan qaybta koowaad ciyaarta joojin daawashadeeda, maxaa yeelay anigu Manchester qaybta labaad baanu jecelnahay. Waa runtii mar baan social media kusoo qoray mid taa, waxaan rii Manchester 45 daqiiqa baa u dhiman oo aan arki doona haddii Champions noqon doonto, haddii kale ama sidii Chelsea baa looga diidi doono ma ugu diidi doontaa. Hadalka Bruno kusoo qoray waxaan rii Bruno wuxuu yidhi rajay haddaad daawanayso ciyaarta Manchester inaadan qaybta koowaad aadan joojin daawashada Manchester ciyaarteeda, maxaa yeelay Manchester still qaybta labaad ayay ciyaartu leedahay. Manchester ba waa qayb labaad. Macnaha wuxuu dadka Manchester marka wuxuu leeyahay sababka yaa ka dhamaan qaybta koowaad, maxaa yeelay Manchester xilli ciyaareedkan waxay xoog xoog badan tahay qaybta labaad oo ay kacsan tahay, gool badan dhisaa, ay guuleysataa. Marka wuxuu yidhi Bruno rajo inaadan qaybta koowaad ciyaartu nacin, still qaybta labaad soo laabo, Manchester way badinaysaa, maxaa yeelay Manchester haddaan nahay qaybta labaad waanu jecelnahay. Bogiisa kusoo qoray mid runtii. Marka anigu Manchester taan aqaanay baan soo arkay ciiday, anigu waan yaabanahay. Mucaarada waa idin digayaa, mucaarada waa idin digayaa. 51 daqiiq gool baa lagu lahaa.
52 daqiiqo, 56 daqiiqna laba gool bay geeyeen. Kadib mid saddexaad buu maanta door Cavani dhaliyay runtii. Midda kale, afar Portuguese ayaa Premier League taariikhda ka dhalisay 25 gool iyo ka badan Premier League. Waa Cristiano Ronaldo 84 gool ka dhaliyay Premier League, Luis Bomarto oo ka dhaliyay sagaal gool, Nani oo ka dhaliyay lix gool, Fernandes oo ka dhaliyay shan gool. Marka ninkan qatar weeyaan runtii, waa socdaa ninkan. Hadduu sii joogo Premier League, xataa Ronaldo ka sar maraya ilaa Ronaldo misuu joogo mataqaanaa 84 gool buu joogo Premier League. Midda kale, saddexdii ninka kanu saddexdiisii gool ugu dambeeyay Aston Villa mataqaanaa Premier League ka dhaliyay penalty, penalty, penalty. Asagu penalties waa iska helaa, micnaa meel ugu tuman weynays Pogba waa dhacay penalty, isagu waa u imaanaysaa penaltigiisii. Saddexa gool uu ka dhaliy kuwan penalty way ahayn. Weliba Bruno Fernandes goolka penaltigu maanta waxay ka dhigan tahay 113 penalty ayaa xilli ciyaareedka Premier League la dhigay, waxaana sida lagu jibiyey rikoorkii xilli ciyaareedka ugu penaltiga dhigitaanka badnaa Premier League oo ahaa xilli ciyaareedkii 2006 iyo 7-dii, markaasoo loo dhigay 112 penalty. Hadda 113 rigoor baa la dhigay. Marka idinkaa VAR keenay, u dulqaata, waa kan seasonkii ugu penaltiga badnaa weeyaan. Still horyaalka ma dhamaan, wax badan baa lasii dhigayaa. Ninkan waa wax kale. Bruno Fernandes 27 gool ayuu xilli ciyaareedkan Manchester u dhaliyay runtii. Midda kale, Bruno Fernandes wuxuu gaaray 27 gool ayuu Manchester u dhaliyay xilli ciyaareedkan tartamadoo dhan. Ciyaaryahan u ciyaara koox Premier League oo qadix ah oo ninkan ka gool badan xilli ciyaareed gudihii wuxuu ahaa Frank Lampard oo dhaliyay xilli ciyaareedka 2009-kii 27 gool. Marka runtii ya war hadda ma la helaya ninkan, nin qadix ka fiican lama helayo. Dadkii hore marka loo laabtana Lampard baa fiicnaa, Lampard baa hadda la dhaafi rabaa. Still ninkan xiriirka weli waa sii socdaa, 27 gool xiriirkan dhaliyay, still sideed gaar ilaa sagaal gaaraya, weli xiriirku ma dhamaan. Marka waxa uu leeyahay Bruno Fernandes 27 gool ayuu xilli ciyaareedkan u dhaliyay Manchester United. Ciyaaryahan khadka dhexe ka ciyaara oo koox Premier League u ciyaara ee xilli ciyaareed gudihii gool ceenkaas dhaliya waxa uu ahaa Frank Lampard 2009-kii, 27 gool uu ninkan u dhaliyay. Marka kanuu laatadu hadda maraya, kanu mashiin weeyaan, kanu goolasha ugu dhaafaya. War ninkan mucaarad mar hore sheegay, ninkan ninku kab ah oo qad dhexe adduunka ma laga soo helaayo. Dadkii hore dii loo laabto xataa waa kan Lampard ugu badnaa, still waa la bareejiyey maanta. Ka Bruno Fernandes ay noqday ciyaaryahanka ugu horreeyay taariikhda Manchester ee xilli ciyaareed gudihii penalty ugu badan u dhaliyay Manchester, waana 13 penalty buu dhaliyay kooxda kan. Caadi baa ninkan penaltiga raadinaysaba. Still comeback, boqoradu comeback waa kan. Still qaybta labaad rajay. Adigu Manchester haddaad taageerto, ya ha ka carun qaybta koowaad, maxaa yeelay Manchester qaybta labaad ayay khatar tahay. Ha isdhiibin, maxaa yeelay Manchester goolasheeda qaybta labaad way imaanayaan. Ha haddaad mucaarad tahay, hadda baaldegin Manchester oo gool qaybtood lagu leeyahay, maxaa yeelay still Manchester qaybta labaad ay soo laaban kartaa. Reer Liverpool waa caroonayaan kolbar malaynaya. Ee haddaad jibaankan gali kartaa, idinka galehe man sheekh u shaqeeya oo horyaalka farta ka saari nimankaa iska celiya. Ya haddaad reer Liverpool haddaad hawshan gali kartaan, bal idinka gala, waa kahay aan aragno. Waa xilli ciyaareedkan markii 10aad Man United inta gool looga hormaro still ay badinayaan, Manchester comeback sameynayaan. Waa Manchester xilli ciyaareedkan waxay adkaanaysaa 10 ciyaar oo Premier League oo gool looga hormaro ayay adkaanayaan, still comeback ay sameynayaan. Waana kooxda keliya taariikh Premier League xilli ciyaareed gudihii comeback ugu badnaa samaysay. 10 comeback ay xilli ciyaareedkan Premier League ka sameeyeen. Waa kooxda inta gool looga hormaro xilli ciyaareedkan haddana 10 jeer comeback samaysay. Iska tuur ciidamada Manchester oo still Manchester waa qaybta labaad. City no comeback, no dabaaldeg, still ciyaaraha kale suga. Waa yahay, waa kaa. Kolley aan aadno qaybaha kale. Bal waa yahay, haddaan aadno qaybaha kale ee ciyaaraha, kolley Madrid baana cawisha lagu hayaa. Kolba reer Barcelona ay gambarkan malahan way ku adkaysi u fariisan doonaan kolba, waan isleeyahay. Laakiin ku adkayskiinu waxa weeyaan haddaad ku adkaysteen xataa caawa cidas gambar aad ku qabataan, xataa in badan Atletico Madrid baad aad ugu danayseen. Ya Atletico u danayseen mooyaane, idinku qudhiidu waxa weeyaan waa inaad nimankan ay kufaan caawa, waxa weeyaan fursad fiican bay idin noqonaysaa. Balse fursaddu waa kala sii fiicnaan doontaayo kufidda ay Madrid caawa kufto malaha waxay aad ugu sii fiicnaan doontaa Atletico Madrid. Simeone wuxuu yidhaha ciyaarta ma daawanaya caawa, macnaha ku adkayska kaluu sameynayo, macnaha ku adkayska waa labo. Ku adkayska wuxuu sameynaya isaga mataqaanaa ka jiifasho buu sameynaya, isaga waa ka jiifanaya ama magaalkiisu ka galaya isagu. Waa ku adkayska sida ugu adag weeyaan. Reer Barcelona iyo Atletico waxay caawa ku duceysanayeen Madrid inay kufto ayay ku duceysanayaan, laakiin Real Madrid caawa waxay isu diyaarinayaan dagaalkooda kama dambaysta ah inay ku garaacaan kooxda Sevilla bay doonayaan. Real waxay noqon doontaa Championska Spain haddii Real ay adkaato afarta ciyaarood ee u harsan, ka bilow caawa ciyaarta ay la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta ee Sevilla, Granada, Bilbao iyo Villarreal. Haddii Madrid afarta ciyaar ay adkaadaan, Champions weeyaan. Madrid koobka dhaba gacanta ugu jira, iyagu baa iska diidi kara mooyaane. Real haddii ay afarta ciyaar u dhiman ay adkaato, Madrid Champions bay noqonaysaa. Marka Zidane waa garanayaa baa leeyahay habeenka ceenkan oo kale sida uu sameeyo runtii. Ya midda kale ogow, Madrid 3 bil oo lasoo dhaafay wax guuldara kamaan lumin, wax guuldara maan dhadhamin oo La Liga ah. Saddexdii waa 30-kii January ayaa ugu dambeysay marka guuldaro inay soo gaarto. Tan iyo markaas Madrid 10 ciyaar bay adkaatay, afar jeer barajo bay galeen runtii. Marka Madrid tan iyo 30-kii January, waa 3 bil ku dhow, Madrid wax guuldarana kamaanu qaadan Liga. Marka caawar waxay rajeynayaan nimankaas Sevilla ah inay garaacaan bay doonayaan. Qof walba Barcelona caawiya Atletico wuxuu rajeynayaa in Sevilla ay ku dhigto Madrid buu rajeynayaa, laakiin nimankan waxay rajeynayaan caawa inay kuwa kaa dhaafaan. Zidane wuu garanayaa sida ciyaaraha marka Zidane sidaan la yihahdo kale la yihahdo Haddii aad badiso intaa iyo intaa, Champions baad noqonaysaa. Zidane wuu garanaya sida looga baxsado ciyaaraha ceenkaayo kale ah. Sanadkii lasoo dhaafay dhammaan 10kii ciyaar ugu dambeeyay intuu badiyo Championska horyaalka Spain noqday ya, haddana sidii buu doonayaa. Midda kale, inkastoo Madrid xilli ciyaareedkan ay heli doonin labaleydii koob uu Zidane caan ku ahaa ugu yaraan, laakiin La Liga hadday sanadkan helaan isaga oo cumad ah, maxaa yeelay sanadkan La Liga la weyn lahaa. Midda kale, waxaa lagu leeyahay runtii Madrid waxay sanadkan u socotaa markii ugu horeysay horyaalka league inay difaacato tan iyo 2006dii iyo toddobadii, toddobadii iyo sideedii. Madrid maanu difaacan wax horyaal La Liga ah tan iyo sanadii 2006dii. Madrid in ay horyaalku qaado, sanadku xigana ay qaado, hashac ma la dhihin tan iyo markaas. Marka haddii Madrid sanadkan liiga gacanta ku dhigaan, waxay midda sameynayaan markii ugu horeysay tan iyo 2006dii iyo toddobadii bay sameynayaan. Zidane iyo Madrid waxay ku guuleysan doonaan marka haddii sanadka horyaalku qaadaan, horyaalkooda 35aad bay ku guuleysan doonaan baa leeyahay. Marka caawa waa la is hayaa, waa habeen Sevilla iyo Real Madrid laga dhigay El Clasico oo aan isha ku wada hayna ciyaarta Real. Marka haddii afarta ciyaarood u harsan ay badiyaan, Champions bay noqonayaan. Marka qolyaha Barcelona iyo waxay caawa waa wada Sevillowayaan, waa wada Sevilla caawa. Waa markii Man City taageerayaashoodu ay Aston Villa weyn maanta. Laan aragna wixii meesha ka dhaca runtii, haddii gambarkaas lagu karo Madrid iyo haddii kale. Wala Madrid aan aqaanayo, nimanka Sevilla horta waa niman qatar badan, inkastoo xataa Ramos ma joogla leeyahay, laakiin Real xaaladdu markay meeshan u gaarto ya waa markay Casemiro ku baxsan lahayd weeyaan. Waadna ogtihiin Casemiro meel bay il aan la ogeyn bay goosha ku imaanayaan. Waadna ogtahay Casemiro waa ninka Sevilla jecel weeyaan baa lagu leeyahay runtii. Markuu Sevilla la ciyaarayo aad buu ugu raaxaystaa. 282 ciyaar uu Madrid u ciyaaray ya, Sevilla waa kooxda ugu jecel yahay. Sanad mar dhaweyd xagaagii lasoo dhaafay laba ley gool ayuu ka dhaliyay. Waqtigii Solari uu joogay haddana sidaas oo kale ayuu gool ugu dhaliyay. Ugu yaraan Casemiro xataa Del Rey gool buu kaga dhaliyay, afar gool buu Casemiro ka dhaliyay kuwa kan runtii Sevilla aad buu jecel yahay runtii. Weliba rikoorkii Sevilla aad buu u fiican yahay, sideed jeer ayuu garaacay Sevilla, afar jeer bay guuldaro kasoo gaartay, hal jeerna bareejo uu la galay. Marka Casemiro baaba loo haya lagu leeyahay. Marka ciyaaraha ceenkan oo kale Madrid xariifiin caawo kale ashoorigoore dhag walko Benzema madaxa jag waa adigu kuwaan waan arki doonaa runtii. Waxaa la leeyahay Barcelona xilli ciyaareedka runtii malaha league waa ka baxsaday, iyaga ayaan iska bixiyey fursadda, iska lumiyey. Granada ayaa loo dhiibay oo ka badin kareen oo ay koobka hogaanku qaban lahaayeen, way lumiyeen fursadda. Shalay Camp Nou loogu yimaaday Atletica dad garaacdaan bay warku ahaa, haddana way garaaci waayeen. Marka fursad walba Barcelona league ku helay sanadkan iyagaa gacantooda ku lumiyay. Real haddii afarta ciyaarood ay harsan ay adkaato, Madrid Champions bay noqonayaan. Waxaana wax ma yaab leh mataqaanaa ya tani markuu Ronaldo baxay waxaa yaab noqonaya Ronaldo baxay, Barcelonadii indhaha taagtaagayso, Real Madrid oo Bernardo Ronaldo ah ayaana 2 sano isku xigay liiga qaadi rabto. Micnaha arbronigana war lafa dabal yaqaanaan ma shidaan. Kooxda hadday koox weyn tahay hal ciyaaryahan uma joogsanaysa micnaha ya. Marka Barcelona waxaa la rabaa marka odagu ka baxo inay sidaas sameeyaan baa la rabaa. Madrid way daadahootay ugu dambeyntii, daadaha sida loo dhahayay way baratay inay looto odaga ya. Ronaldo Ronaldinho ma haysti, 2 sano xiriir liigaan qaaday iyo kuwii haystaan gaalkoodii weynaaye Messi. Mara dhac kabiir weeyaan nimayo marada cishicday. Midda kale, waxyaaba ugu miisan caawino ciyaaro waxaa kamid ah 7 sano kahor waa lagu leeyahay Edouard Mendy. Baryahan anagu Mendy, Mendy, Edouard Mendy, wiilka cajabtaan ku haynaa. Maxaad ka ogtahay wiilkan runtii? Edouard Mendy 7 sano kahor wax shaqabaan u haysan, waase maanta ninka Madrid finalka semifinalka ku garaacay ee Chelsea u diray finalka Champions League weeyaan runtii. Marka waxaa lagu leeyahay ninka kan runtii muddo hadda laga joogo 7 sano kahor ninkan shaqo dhan man haysan, bagamunda dishi malaha bagamundada ayaa ka dhigtay inuu maanta fantastic noqdo oo Mendy wixna lagu soo tuurtuuray dhanba uu mataqaanaa ku baashaalo oo aan goolka si kasta looga dhalin karin. Marka waxaa lagu leeyahay waa soo jabhaday ninka kan, shaqa la-aan uu 7 sano ka hor ahaa, ugu dambeyntii shaqadiisa uu dhuqsada lagu leeyahay runtii. Waana ninka xilli ciyaareedkan 24 kulan jir shabaqooda ilaaliyay, 40 ciyaarood uu ciyaaray kooxda Blue, 24 kulan buu shabaqiisa ilaashtay. Marka waxuu leeyahay 7 sano ka horna shaqa la-aan uu ahaa, laakiin hadda ugu dambeyntii shaqadiisa uu helay runtii o malaha odaga baagamundada ka badatayo goolkiisu difaacanaya, goolkii dhanba caadi u noqday. Champions League dhammaa ee sanadkiisa ugu hore uu ciyaarayay Chelsea u ciyaarayay, xilli ciyaareedkan wuxuu sameeyey rikoor ka fiican goolhayo kastoo soo maray kooxaha Ingiriiska ee Champions League u ciyaara. Inta kale uu sameeyey ma jirin taariikhda goolhayo kale oo kooxaha Ingiriiska u ciyaara ee Champions League taagsamay maanu jirin. Xataa baroniga sida raba loo qabanaa micnaha Mendy oo goolka caadi laag marsiila uu shalay Aguero mataqaana Bruno u geeyey, hal gacan saan loogu qabto micnaha. Armandi maxaa lagu samaynaa? Hal gacan buu dhisaan loogu qabto micnaha. Mendy wax kale weeyaan, 7 sano ka horna shaqla-aan haystay micnaha. Idinkaa shaqa isiiseene u dulqaat uu leeyahay, waa idin waal uu leeyahay Mendy. Nawaal, nawaal, nawaal waxa weeyaan arki doon runtii. Waa kayo Aguerona waa lagu mahadsanaya. Waxaa la leeyahay runtii wuxuu markuu shalay rigoor uu khasaaray u muuqday sida wiil arday ah oo yacni qalad galay ee macalinkiisa ka cabsanayo korsa uu fiiriy micnaha. Maxaa dhidhil ku gelinaa micnaha? Haddiiba aad Guardiola saas uga cabsanaysid, wallahi Guardiola uu ku arkaya laba goor ba adoo hadda Cumaamad Aguero waa isleeyahay mooyaane.
Aguero kooxdiisa boos kama heshaan. Raheem Sterling iyo Aguero ya raggiisa fantastic ma ka mid yihiin. Taageerayaashana waxay leeyihiin runtii Aguero waxaa soo martay shalay bay leeyihiin daqiiqada yar gudaheeda oo uu khasaariyey goal open goal ah oo furan ayuu waa kii lugta uu la gafay. Sterling baa dhali mooyaane, asaga Sterlinoobaba kaas hadduu khasaaray, hadduu penalty helay ayuu benenkeeyey benenka beel warmandhi goolkii caadi laga dhalaaya benenku game dhedhel gabaysa micnaha. Qaarna waxay leeyihiin malaha Aguero kow kow inuu soo gashtay shalay runtii oo kubadiiba ka lumiyey runtii. Marka Lineker iyo dadkii kaleba ku maadsanaya waxaa leeyahay Aguero shalay waa marada ka dhacday, inkastuu raaligelin weydiistay tababaruhu la Guardiola runtii ma faraxsaneen in penaltiga ninka uu khasaariyo. Wiilashaasana u ciyaar ciyaaraya Guardiola finalka runtii. Wallahi talaada id baa kooyaase, sabti la ciyaaraya finalka soo maahan? Sabti id baa imaan doonta oo id baa kooyaase. Kolley hadday ilmahaas usii ciyaar ciyaaraan, wallahi Chelsea niman waayo aragiin weeyaan. Dheeldheel hadduu wax taraayo bal aan aragno. Wiilasha hadday iska dheeldheelaan, kolba waxay u muuqdaan wiilal shalay kafkaftamaya, ciyaar ciyaar u muuqanayaan. Banaanka gaba kula waa ciyaar natiijada loo ku hogaamin karto, inkastoo isagu raaligelin weydiistay. Waan arki doona, laakiin Chelsea waxaa niyad gelinaya laba kulan oo maalmihii ugu dambeey la ciyaaray. Labadii ciyaar waan kaa badiyey ya. Kolley maanta magaalada hadalhayntu waxaa qabsaday Soomaaliya. Chelsea baa geedkan u qaadaysa, Man City saale loogu daraya guuldaro kale iyo Man City dadkoodu dhahaya: "War maya, anigu dadkaygu imaan ciyaarsiin, anigu dadkayga baan ciyaarsiisan doonaa." Kolley waan arki doonaa. Kolley dadkayga dadkayda lagu hayo waxaa laga yaabaa geedku inuu Chelsea waa laga yaabaa. Banooniga ma taqaanid ya. Kolley cadcadaantu waa City, layskuma hayo. Habeenka dad badan maxaan lahayn marka isku kala sameynay ar Chelsea oo dhamaataan lahayn micnaha. Athletic daa la garaacay, waana la reebay. Madrid lagu aadi ar waxaas ka daa Madrid waayo arag waayaan waxaan way garaacaysaa Chelsea. Madridina waa la reebay. Hadda maxaa la leeyahay? Ar Chelsea naga daa, haddii masafkeeda rasmiga loo safo in iska celi karin baa lagu leeyahay. War banooniga ma taqaanid, hal banoon lasoo gamo Rudiger sinta ku dhalanaa micnaha, waana isku dhamaatay ciyaarta. Ama Zouma ilahay amarkii meelka keenayaaba, maadaama Cristiano usan dhaawacmin, kastoo dhawciisu adag noqon karin. Banooniga marka ma taqaanid, marka kab weyn ha gashan Real Man City oo joog, war yaan ka tagin. Nasiib wacan baan idin leeyahay qolyaha labada dhinac, laakiin waxaan kuu sheegaa ya dadkayga fiican ma haysanin ka balo. Banooniga ma yaqaano banoonigan. Dadkayga fiican ada dadkaaga fiican ciyaaraya baa laga yaaba inay ka hoos baxdo. Kolley hadalhayntu kan baa naga qabsaday. War finalku imow aan geedaan dhamayne 29-ka bisha May. Marka runtii waa kac. Sida kale waxaa la sheegay Barca in xooggeeda isugu geynayso sidii ay kooxda ugu soo dari lahaayeen weeraryahan weyn xilli ciyaareedka kan runtii soo aadan. Kadib sanadkan jahwareerka jira dartii, Barca xagga dambe weeraryahan weyn baa imaanaya kooxda, ama Lautaro Martinez ama Harry Kane, laakiin ayagu Haaland ayaa ah bartilmaameedkooda ugu weyn baa lagu leeyahay. La shaki ama Kane ha noqdo ama Lautaro ha noqdo ama Haaland ha noqdo, waxaa la hubaa baa leeyahay xagga dambe Laporte inuu kooxdu keeni doono weeraryahan weyn. Asxaabta ciyaari waa naga intaa, nabadgelyo.